Ama iska dhiga ama calanka xaqiisa siiya oo dagaalama. Haddama garata, Samaroon ugaaskii ugu weynaa dibadduu meeraysanaya, marna wuxuu joogaa Diridhaba oo Abiy Axmed buu hoosta ka gelayaa, marna Jabuuti buu joogaa, marba meel tuulo yar buu joogaa lagu sheegay. Waa ugaaskii dhammaaya Samaroon. Reerka ugaaskoodii dibadda meeraysanaya 2024-ka inay TikToka ka hadlaan ee calanka Somaliland qaataan, ceeb baan anugu arkaa. War dhegaysa Samaroonay, orda oo magaaladiinna iyo dhulkiinnan Itoobiyaanka maanta 4000 oo askari baa la soo geliyey maanta xuduudda. 4000 oo askari oo ciidamada Etoobiya ayaa wallahi soo galay xuduudda. Markii horena Muusa ku haystay, iminkana Etoobiyaan baa lagu dul keenay. Ma fahamti? Etoobiyaan xataa inay dhulka Samaroonta qabsato oo dhulka Ciisaha qabsato waxaa taageersan odaygii la odhan jiray Daahir Riyaale. Daahir Riyaale habeen dhowto madaxtooyadu joogay, Muuse Biixi buu hoos fadhiyey. Anigu waxaan la yaabanahay meesha Daahir Riyaale uu taageersan yahay in Amxaar uu qabsado ee Lughaya iyo Saylac inuu qabsado. Soo madkan raggii ugu waaweynaa baa taageersan. De markaa Samaroon maxaa loo qaban karaa? Samaroon waxa loo qaban karaa ma jirto, waayo Daahir Riyaalihii ugu weynaaba baa taageersan Itoobiyaanka. Habeen dhowto sumuu joogay madaxtooyada. War habeenkii dhaweede dadka koonfurta la caayay ama dadkan qadaadooyinta loo yaqaano, heestii qadaadooyinta lagu caayay ee reer Muqdisho ee digada qadaadooyinta lagaga dhigay, Daahir Riyaale miyaanu joogin xafladda? Uu joogay. Lacag buu qaataa, soo qoraysan, lacag buu qaatay. Daahir Riyaale waa joogay, waa dhegaysanay heesta Muqdisho lagu caayey, dadka lagu caayinay wuu joogay. Ama lacag ka qaato ama waxa sameeyo, nin meesha ceeb iyo dhibaata ayaa ku tihiin. Waxa weeye sharaf daraa meesha la joogtaa maantana. Wallaahi hadduu ninkaas uu Etoobiyaankaas soo galaan, 50-ka sane ee soo socda waxaad noqonaysaan dad la haysto ayaa noqonaysaan. Itoobiyana sida heshiiska iminka waxaan arkayay nimankii heegoo haddana bilaabay safaarad malaha Ingiriiska iyo waxaasa ayaa waxay soo qorayaan iminka. Waxaan iminka wararka degdega ee markii dhowda arkay waxaa ka mid ah in safaaraddii Ingiriiska ee ku taallay, qunsuliyaddii ku taallay Somaliland ay tiri Somaliland baan aqoonsanaynaa. Safaaraddii baa lacag la siinayaa. Baarlamaankana maalin dhow waxaad arki doontaa iyagoo leh Somaliland baan aqoonsanaynaa. Sheekadii baa dib loo soo bilaabay, sheekadii ahayd Somaliland baa la aqoonsanaya. Maanta qunsuliyaddii ku taallay Hargeysa waxay tiri Somaliland baan aqoonsanaynaa. Kuwii kale safaaraddii Ingiriiskuna waxay yidhaahdeen Somaliland baan aqoonsanaya. Nin Ingiriiska waa naga ruwaadsanaya, Ingiriiska caadi buu naga xaraabsanaya ka hor. Wallahi baarlamaanka waxaa lagu yidhi wiigan horta waxaa la yidhi 1-da Luuliyo, 1-da Luuliyo waxaa lagu beegayaa Etoobiya Somaliland aqoonsanaysa 1-da Luuliyo. Hadda hadalkaygaa meel ku qorta, hadallo badan oon idiin sheegayna waa ka warhaysaan, hadallo badan oon meesha ka sheegayna run bay noqdeen. 1-da Luuliyo Somaliland waxaa aqoonsanaysa Etoobiya, soo qodob maaha. Isla 1-da Luuliya subax markay aqoonsato, galabnimadana waxaa ku dhawaaqaysa Ingiriiska. Ingiriiska waxaa lagu beegayaa, waayo xuskii dhammaayay 1-da Luuliyo doorkan waa lagu ciyaaray. Macnaha waxaa laga dhigay wax baraanka oo maalin walba magaranaysaay dadkii waa la iloobsiiyey. Xataa qof calankii Soomaaliya sitaa ma jirto, qof walba uu niyad jabay. Halkan Etoobiyaan baa soo gelaya oo dhulkii qaadanaya. Xasan Sheekh dadkii wuu isku dirayaa oo kuwan Mareexaan iyo dirtii isdilayaan oo magaranaysaay dirtii dad badan laga laayey. Waa kuwan haddana nimankii muxuu aha Muumin Aadane Layli Kase khatarta ahaa, Habar Gidirtii iyaguna 40 ka dilay, dhulkiina ka qaaday. Xaaladdu way xumaanaysaa, soo moogid, meel walba dagaal baa ka socda. Horta waxaan ku noqonayaa arrinta Habar Gidir iyo dagaalkii u dhexeeyey Muumin Aadan. Nimankii Muumin Aadan halkan aan ka salaamayaa. Anigu nin waloo guulaystaba adeer baan uho, waan taageersanahay. Aniga nin fulaya iyo nin orda ma taageero weligay. Waxaan halkan ka taageerayaa maanta beesha la idhaahdo Muumin Aadan oo cabsi cabsi noqotay, waayo markii hore nimanka Sacad Siciid la idhaahdo ayaa soo weeraray nimankaas Sacad Siciid. Dagaalkaa way ku jabeen, dad 50 50 bay gaadhayaan laga dilay, dhaawacuna waxaa la leeyahay waa 100 baa lagu sheegayaa. Xaaladaas waxa weeye Habar Gidir, afartii Habar Gidir iyo adeerkood baa soo raacay, xataa Dudublaa dagaalka ku jira. Waxaa loo taagi leeyahay laf ka mida Layle Kase oo la yidhaahdo Muumin Aadan. Nimankaa raggaa waan salaamayaa, way iska dhiciyeen. Habar Gidirna waxa weeye in laga raraan ka baqanaya Gaalkacyo iyo meeshii Hubiyo. Soo madgar Habar Gidiray, Irir Samaalihii waad ka saaraynaa. Habar Gidir Irir Samaale markii hore ku dhuuman jirtay, baryahan oo dhan annagayna leefleefayeen oy lahaayeen Isaaq Isaaq iyo Irir Samaale isku nahay. Warsho waxaa ka baqanayseen Muumin Aadan. Maxaa igu sheegi weydeen in Muumin Aadan dhulkiinni qaatay oo idin laayay oo idin caydhsaday oo magaranaysaayey halkaa magaranaysaayey laydinku eryiday? Show Muumin Aadan baa idinka adagba. Irir Samaale dambe oo sheeganaysaanna ma jirto. Waayo annaga waxaa noola heshiinayseen ee calanka Mudug, Galmudug, calanka Galmudug iyo ka Somaliland waxay iskugu soo dhadhajinayseen inaa hiil naga heshaan. Wax hiiloo naga helaysaan ma jirto. Calankana noo dhiga, calankana waar ha la gaarsiiya farrinta Habargidir. Waryaa dhegeysta, suldaankii guud baa idla hadlaya. Habargidiray, calanka Somaliland iyo calanka Galmudug layskuma dhejin karo. Calanka noo dhiga oo ragga iska celiya. Haddaa wax iska celinaysaa iska celiya. Deegaanadiina baa la qaatay, dhulkiina baa la qaatay. Waxa weeye dekadii Hobyo in yar loo jiraa. Waxa weeye Gaalkacyo Baraxley waad xaafadeed ka degnayd waa lagaa raray. Waxa liya waxaad ku nooshay ma jirto. Marka waxa weeye noo dhiga calanka, noo dhiga calanka. Waa laga dhigaa Galmudug, waa laga dhigaa. Dhiga aabihiin dhakada. War ma dhigeen? Ma dhigin calanka, may dhigin buu leeyahay. Muumin Aadan cabsi cabsi gaangis, Muumin Aadan gaangis waan salaamay raggaas maanta. Haddaa Majeerteenkii kale waxa la yidhi waa ka aamuseen. Niman kale lee Cumar Maxamuud waxaa la leeyahay ilaa waxa weeye balaayo afka lagama dhowree. Nimankii Cumar Maxamuudka ee khatarta aan u haystay, Cumar Baaruud, waxaa la yidhi waxay ka baqanayaan baa la yidhi Sacad Siciid. Soo mad garan? Nimankaasay ka cabsadaan baa la leeyahay. Kuwanna Sacad Siciidka iyo Habar Gidirta iyo adeerkoodna waxaa halkaa u galay oo magaraysaa kaadida ku dhajiyey oo ay calankoodii ka Somaliland ugu dhajinayaan oo ay xaflada Hargeysa ugu qabsanayaan. Waa in gurmad iyo hub iyo ciidan la siiyo. Wax alli wax la siinaya ma jiro. Habar Gidiray, ama waxbaa iska celin doontaan ama Irir Samaalaha wallahi waad ka saaraya. Mar dambana Irir Samaala ma sheeganaysaan. Laf baa iska celin laadin, laf baa idinka xaajo qaadatay. Muumin Aadan gangis, Muumin Aadan soo maha, Muumin Aadan gangis, cabsi cabsi wey nimankaas. Nimanka halkaasaan ka salaamaya. Habar Gidir oo dhan nimanka afka gashan waniisho Habar Gidirtu anigu waxaan moodi jiray balaayi. Maxaa loo odhan jiray Habar Gidir? Caydiid baa ka dhashay, waa cabsi cabsi. Annagu Mawlidow haddaan nahay Habar Gidir xuniyahaygaan ku joognaa Gaalkacyo, sidaan baanu nahay. Waxaa u dagaalamaya horta dagaal Habar Gidir dagaalka waxaa geliyey baa la yidhi, saan warka ku hayo, nin la yidhaahdo Liibaan, muxuu magaciisu? Liibaan Buurane, soo muhayn? Soo saas maha? Nin la yidhaahdo Liibaan Buurane, Liibaan Buurane nin la yidhaahdo ayaa dagaalka geliyey. Mise Shuluq buu ahaa? Haa, nin Liibaan Shuluq la yidhaahdo ayaa dagaalka horta Habar Gidir geliyey. Waxay islahaayeen reer ka yar ee Muumin Aadan afkaa gashanaysaan, Liibaan Shuluq ah afkaa gashanaysaan bay islahaayeen. Waxa weeye waxaan dee dhuuso haystaa xarig u noqday. Macnaha meeshii markay galeen waxay la kulmeen saalbo, rasaas baa saal lagaga dhigay sida roobka. Nimankii Habargidir madaxay qaadi waayeen oo yaabeen. War waxaan nahelay Maraykan baa inala dagaalamay yidhahdeen. Soo ma garan? Nimankii markaa waa la soo caydhsaday. Odayaashoodii baan maqlayo meelaha Irar Soomaaliya waxaa kala ahaa. Markay soo jabaan, anagu waan aqaanaa Habargidir. Habargidir Irar Samaalaha danbay ku qabtaa. Waxay sheegtaan maalintay soo jabaan ay yidhahdaan Irar Samaalow caynkaasaa la sameeyey. War annagu waan caqliyeysanay adeer, Irar Samaalidu ku taageeri mayno. Laf baa is haysaan, laf baa is haysaane la yidhaha Muumin Aadane, ama dee nimanka iska celiye ama deegaanka laydka raro naayo naagu dhal. Maxaa ka hadlaysaa? Muumin Aadan layla ka soo dhan maaha. Waxa weeye waa laf ka sii mida layla kase 10 jeer ka degtay. Waxaan cayrsanaya ma garata. Marka waxa weeye Habar Gidir markii horeba annaga waxa dee iyaga brobaganda badan bay sameeyeen oo ah waxa weeye annaga codku caadi may, codkaygu muu soo noqonaya waay. Marka waxa weeye dagaalkaas haddaan runta ka hadlo, Habar Gidir waxay dishay sidaan maqlayo malaa dhowr iyo toban qof bay dileen, dhowr iyo toban qof bay dagaalkaa ku dileen. Laakiin waxa weeye hadda Habar Gidir Xasan Sheekh baa hub siiyey. Dowladda federaalku waxay la jirtaa Habar Gidir. Habar Gidir haddana hubkii la siiyey iyo wixii la siiyey o dhan waa laga furanaya. Macnaha dowladdii o dhan baa garab taagan, Qoorqoor baa garab taagan, Hirshabeellaa garab taagan. Haddana niyo nimanka way dhaqaajin lahay, waa la dhaqaajin lahay. Kuwan Cali Muumin Aadanna xataa Danay waxba ma siin baa la yidhi. Soo waa saan warka ku hayo, waa soo qabanaya kaadiya. Waxaan maqlayaa Danay xataa hub ma siin, waxa lii xusiiyey ma jirto. Soo mad garan? Marka taas waxay caddayn u tahay oo ay magaranaysaay Dagaalka waa lagu kala wanaagsan yahay. Xagga dagaalka billi baa lagu kala leeyahay. Dadka qaarna hadday dagaalamaan cabsi cabsi bay noqdaan oo meel bay wax iska saaraan, ragga qaarna waxa weeye way ku jabaan. Markaa Habargidir dagaaladaas iminka maalintii koowaad, labaad, saddexaad, saddexdii cisho ugu dambeeyeyba nimankaasu inay jabeen waxaan ku garanayaa Facebookyada ka qaylinayaan, Facebookyada ka qaylinayaan oy soo gelayaan ay leeyihiin.